Murashaxiinta Iid Xasan Aw Muuse iyo Cabdi Xuseen Cabdi Gaambiye oo isku sidkan una sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta bilaabay ololahoogii, iyagoo si wada jira xadhigga uga jaray xafiisyo cusub oo ay ku yeelan doonaan caasimadda Hargeysa. Murashaxiinta ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal shacab ah oo u jibaysnaa fikirkooga, iyagoo si dareen la ugu ballan qaaday inay siin doonaan codkooga maalinta doorashada 31-ka Mey.
Baaraka Allah fiikum. Fariintaanu gudbinaynaa iyo miiska aan diraynaa annagoo ka wakiila dadweynaha, ka wakiila aqoonyahankoodii, odayaashoodii ah, inakuna soo kuma raacsanin, soo naguma raacsanin.
Dirayaa halkaa message waxa weeyaan: waar horaynu u tijaabinay qabiil, horaynu u tijaabinay cod laga xaraabaystay iyo lacag iyo wax caloosha la geliyo. Maanta aynu tijaabinno isbeddelka dhabta, maanta aynu tijaabinno isbeddel dhaba. Waxaan leeyahay, codkaaga ha iibsan.
Doolatus ama aragtinimo aad hadda idinku horayso, laakiin muddo annagu dhan aan soo wada shaqayn jirnay Iid Xasan Muuse, sababtaasoo ah howlkarnimada aan maanta ka dhex aragnay isaga iyo siduu u daadihiyo dhalinyarta ku nool Somaliland iyo siduu u dhiirigeliyo. Maantana adduun waxba laguma falo ama waxba laguma falo qabiil. Ilaahay wuxuu qabiilka inoo siiyey si aan isu kala garanno, laakiin innaga ayaa qabyaalad ku bedelanay. Isagu ma aha ruux.
Ugu dambayntii, murashaxiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay la wadaageen bulshada waxqabadkooga haddii ay ku guulaystaan tartanka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Tusaale kuugu ah inay waxaasoo dhani hoos u dhaceen. 30 sannadood baynu dhowr maalmood ka hor madaxa ka jarnay. Waxaynu u dabaaldegnay sanad guurihii 30aad ee ka soo wareegay markii aynu la soo noqonnay madax bannaanideena. Haddana 30kaa sannadood waxa aynu Soomaaliya la wadaagno ayaa badan oo ciiddaa leh. Madaxdeenna maskaxdooda weli waxa ku jirta oo ay si dhaba u aaminsan yihiin inaynu Soomaaliya weli ka mid naho, adduunku inoo aqoonsan yahay inaynu Soomaaliya ka mid nahay. Xitaa dastuurkeennaa lagu xardhay in dal Soomaaliya la yidhaahdo aynu ka goonnay. Waa khalad. Innagu kamaynu goyin dal Soomaaliya la yidhaahdo. Innagu Somaliland iyo Soomaaliya markay isku biireen oo waxaynu la baxnay dal midoobuu ahaa. Laba dal markay midoobaan, dee mid ka mida magaciisa lama qaato ee magac lagu midaysan yahay baa la qaata. Magacii aynu qaadanay markaynu midownay Soomaaliya, ay Somaliland iyo Soomaaliya midoobeen 1dii Julaay 1960kii, dee wuxuu ahaa Somali Republic amba Jamhuuriyadda Soomaalida.
Noogula soo bixi doontaan. Anigu haddaan ahay qolada u sharaxan golaha deegaanka, waxaannu wax ka qaban doonaa waddooyinkeenna aad mooddo xorfadihii biyaha laga qodi jiray iyo deegaankeennii oo xashiishka yaalla aad yaabayso. Waxaa dhacday inaan cashuur laynaga qaado oo wax cashuur inagu baaqan, haddana adeeg keliya oo bilaasha ma helo, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, haddii ay adeegga kale ee bulshadu u baahan tahayba ay noqoto. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa annagu kuwii baloodhada nashqadayn jira noqon mayne, danta guudna waxaannu dejin doonnaa dadweynihiinna masaakiinta ah ee guryaha kiradaa ku jira ayaannu dejin doonnaa. Annagu tijaarna la heshiin mayno, madaxna la heshiin mayne, danyarta ayaannu u soo bixin doonnaa oo aannu ka shaqayn doonnaa, maadaama ay codkoodiinna siiyeen oo wixii dalka dan guudana idinkaannu dejin doonnaa, idinkaannu idiin qorshayn doonnaa intaannu tirakoob idinku samayno. Xaafadda degmada iminka Koodbuur aynu joogno, dee dhul bay leedaho, dan guud bay leedahay, inaanaa degmo kalena dhex geline degmada Koodbuur aanu dabeetana wixii dan guuda danyarta siino. Soo diyaaruma tiinina markaa codkana siisaan?